Mowqifka Puntland waa bidcad. Markabkii isku soo daya inuu howlgal ama kalluumaysi ka sameeya 1680-ka kilomitir ee Puntland oo isagoo ka haysanin ogolaansho ama rukhsad ay bixisay hay-adaha awoodda u leeyahay dowladda Puntland, islamarkaana u hoggaansaneyn shuruucda, tan waxaan ka qaadaynaa tallaabada tan sharciga ee mudan. Marka waxaan uga digaynaa cid kasta, ama ha noqoto saaxiibada caalamiga.
Wixii isku day ah oo ama doomo shisheeye ama maraakiib shisheeye ah ee xeebaha Jubbaland, waxaan uga hortegi doonaa, aan ka qaadi doonaa tillaabo sharci ah. Annagu ma dhahayno iska hor imaad baan u diyaar garownay, ma lihin, laakiin waxaan leenahay mar walbo baddayada iyo khayraadkayaga iib ma aha.
Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa hay-addan oo ka shaqaysa pensionka ama howlgabka Turkiga ciidankiisa iyo shirkadan Soomaaliyeed ee la sheegayo, shirkad Soomaaliyeed hadday tahay, maxaa daahfurnaan?
Si wada jir ayaan wax idinkaga weydiin doonaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday ee ku saabsan shirkadda Turkida iyo Soomaalida la sheegay inay ku midaysan yihiin ee magaceeda loo soo gaabiyo Som Turki. Su-aasha ugu horeysa oo si wada jir aan idin weydiin doono waxaan ku hormarayaa dhinaca Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in uu dhaqan galay heshiiska Som Turki ee lagu fulinayo ama laga fulinayo dhammaan badaha Soomaaliya, oo dabcan Puntland iyo Jubbaland ay soo galayaan, kaasoo taabanaya arrimaha kheyraadka badda ku jira oo dhan. Maxaad kala socotaa, Wasiir Dooyaale, ee Puntland se qayb ma ka ahayd heshiiskan?
Weriga Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday warka ay shalay ka sheegtay fagaarihii waxba kama jiraan. Haddaan Puntland, dowladda Puntland aynu nahay, waxaan si cad u caddaynaynaa in Puntland inaysan qayb ka ahayn heshiiska Somturk, waxna kala soconin meeshii lagu xaajoonayay iyo meeshii lagu go'aaminayaba. Taasi waxaan kusii dari lahaa, waxay muujisay in ay maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday ay ku xadgudubtay mabaadi'dii federalismka ahaa oo maaragtay si cad u qeexayay qodobka 50aad ee dastuurka dowladda Soomaaliya ee 2012-kii. Sidoo kale wuxuu si cad ay u jebiyeen qodobka 44aad oo isagana si cad u sheegayo in maaragtay wax kasta oo ku saabsan khayraadka badiiciga in laga wada xaajoodo labada heer ee dowladeed. Marka arrintaasi annaga wax naga soo gaaray iyo waxaan ka ogeyn ma jirto, balse waxaan bishii 5-tii Luulyo soo saarnay war-saxaafadeed oo arrintaasi mar shir ka dhacay bishii 3-deeda oo aan media ka aragnay aan uga falcelinayno, aan si cad oo ku salaysan sharci ah aan war-saxaafadeedkaasi dadweynaha iyo saaxiibada oo dhan aan la wadaagnay in arrintaasi aan annaga qayb ka ahayn nana khusaynin 1680-ka kilomitr ay dowladda Puntland mas-uulka ka tahay aysan maaragtay aysan arrintaasi ka hirgalaynin, waxna maaragtay kama soo jiraan ay xaggeena ka tahay.
Waayahay, waan kugu soo laaban doonaa isla su-aasha tan oo aan filayo inuu i maqlayo dhigaada Jubbaland, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar. Maxaad kala socotaan heshiiskan ay dowladdu shaacisay, iyadoo maanta war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaciina Jubbaland aad ku sheegteen in aanay aqoonsaneen heshiiskaasi? Maxaase ku diideen?
Bismillah, Cabdifatax, waa mahadsan tahay. Dowladda Jubbaland oo aan anigu wakiil oga ahay kalluumaysiga iyo khayraadka ama dhaqaalaha buluuga ah, heshiiskaas waxba kalama socoto.
Sida aan war-saxaafadeedka iyagu ku caddaynayna, ma aqbalayno wax wada shaqayn ah ama wax shaqa ah oo shirkadaasu ay leedahay in laga qabto xeebaha Jubbaland. Haddii aan wax yar kuu faahfaahiyo waxa aan ka ognahay shirkaddani, waxaa la sheegay in shirkaddani ay yihiin laba shirkadood oo midoobay, qolo Turki ah oo la yidhaahdo Oyak Group, oo qolada lacagta howlgabka loogu talagalay ciidamada Turkiga marka ay hawl gabaan oo ay gaboobaan, waxaa la yidhaahda Turkish Military Pension Fund oo Oyak Group la yidhaahdo, iyo in shirkad lagu sheegay shirkadda kalluumaysiga Soomaaliyeed. Aslan marka ugu horreysa shirkad kalluumaysiga Soomaaliyeed marka la samaynayo, waa in stakeholderska ama stateyadu ay qayb ka yihiin. Marka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Marka horeba shirkadda Somali Fisheries Company la yidhaahdo ama shirkadda kalluumaysiga Soomaaliyeed ma ahayn shirkad wadatashi ku timid, shirkad Soomaaliyeed oo stateyada lagala tashtay maysan ahayn. Waxayna si toos u khilaafaysaa heshiiskii khayraadka, khayraad qaybsiga ama in lagu wadaago waxyaabaha ka soo baxa khayraadka dabiiciga ee waddanka laga helo. Heshiisyadaasay dhaawacaysaa, wax sharcigana ma aha. Saas darteed shirkadaasu anagu goobjoog umaana ahayn, wax wadatashi ah na kama gelin, mana aqbalayno dowladdu hadda waktigeedu dhammaaday inay dalka resourcekiisa ama khayraadkiisa ku falaado oo ay say rabto ka yeesho. Waxaa kaloo tuhun keenaya hay-adda Turkiga ah ee lala wadaagay, la yidhi heshiiskanay ku jirtaa, waa hay-ad military.
Waaya
Marka kalluumaysi iyo hay-ad military xaggee iska soo gelayaan haddayse meesha waxba ku jirin? Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed in loo bayaaniyo oo loo faahfaahiyo waxa isku meeshaan ku qarsoon oo khayraadka dalka aan la personalize garaynin, qof aan la qofaynin ama aan la qoosaynin, qoys aan laga dhigin. Aad baa umahadsantaha.
Waayahay, waxaan dhankiis dib ugu laabanayaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Jubbaland, mudane Maxamed Cabdiqaadir Saalax Dooyaanle. Dhismaha shirkadda Somturki ee dowladdu shaacisay, dowladda federaalka madaxweyneedkeeda dhammaaday, shirkaddan laftirkeed marka la dhisayay Puntland ma laga talageliyey? Maxaase kala socotaan?
Cabdifataaxow, saan horey hadalkayga ugu jirtay, arrimahan wax tala ama la tashi ah aynu nalagu wargeliyey ma jirin, balse sida miidiyaha ay dadka dhan ay ula socdaan ama nooga soo gaarayeen ayaan u maqlaynay. 5ta bisha saan kuu sheegayna, positionka Puntland ayaan si cad arrintaas ku saabsan aan u sheegnay. Marka Somturk, sida uu saaxiibkay sheegay, dhigayga Jubbaland, waa su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay maxaa hay-addan oo ka shaqaysa pensionka ama howlgabka Turkiga ciidankiisa iyo shirkadan Soomaaliyeed ee la sheegayo, shirkad Soomaaliyeed hadday tahay, maxaa daahfurnaan loogu dhisi waayo? Si cad buu u qeexayaa ka Soomaaliyeed tahay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dee sooma lagala tashan lahayn. Marka haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, inta kalena waa ka maqan yihiin. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin si qudbisiro ah loo sameeyey oo shakhsiyaad gaar ah iyo dana gaar ah laga leeyahay. Waxaa kaloo igu maqaal ah aniga haddaan kusii darsado arrintan ay ka soo gashay shirkad, maaragtay, shirkadaasi ay mataanta la noqotay ee Turkiga ah. Waxaa u raacay baa igu maqaalo ah heshiiskii qarsoonaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka oo mudaxileedkeedii dhammaaday iyo dowladda Turkiga oo heshiiskii difaaca ah. Marka arrimahaas ayaa horey xoga uga haynay. Tanna waxay muujinaysaa xogahaasi inay Ay sii xoojinayso runnimadeeda oo heshiiskaasi aada loo qariyay. Marka Cabdifataaxow, marka arrintaani Som Turki oo labadaas la mataaneeyey, cid ka war haysay iyo cid annaga xaggeena Puntland cid maaragtay xataa naga soo wacday ma jirin.
Waayahay, waxaan rabaa wasiirka kalluumaysiga dhaqaalaha buluuga Jubbaland inaan weydiiyo su-aal ku saabsan. Wasiir Axmed, waxaa jirta madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo shir arrinkaa ku saabsan Muqdisho shalay uga qayb galay inuu yidhi arrimahan dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah, arrimaha kheyraadka badda ku jirana waa la soo saaraya. Marka su-aashu waxay tahay, haddii aad sheegteen in aanan waxba kala socon heshiiska noocan ah, sidee suuragal ku noqon kartaa in deegaanadiina laga fuliyo heshiiskan? Maxayse tahay digniinta aad ka dirayso?
Waa mahadsan tahay Cabdifataax, wariye Cabdifataax. Madaxweynaha waktiguusu dhammaaday khataro badan buu waddanka hadda inta xukuumadda waktigeeda iyo madaxweynuhu dhammaadeen iyuu gelinayaa, oo ay kamid tahay maanta dagaalka ka dhacay Gaalkacyo. Dalalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya garab istaaga u sameeyey oo ay kamid tahay dowladda Turkigana, waxaan isleeyahay waxyaabaha dhacaya ilduuf inaysan u samaynayn. Annaga ka Jubbaland ahaan, dalkan sharci buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay sharciga iyo dastuurka dalka uu leeyahay. Waxaa jira sharciga kalluumaysiga state walba inuu leeyahay aan filayo, annaga Jubbalandna waa leenahay, iyo sharciga kalluumaysiga oo qaranka, oo labada sharciba iswaafaqayaan. Marka wax aan shuruucdaasi ku salaysnayn iyo hanaanka federaalka ee dalkan dib heshiisiin baa intaan lagu keenay, hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey khilaafsan, waxaan isleeyahay waa iska riyo maalmeed. Madaxweynuhuna inay u shaqayn doonto uma malaynayo. Midda kale, wax walbo heshiisa ama go'aano oo la qaato marka dowlad caretaker ay joogto, dowladda hadda waktigeedu waa dhammaaday, dowladdan waxaa la rabaa xilgaarsiin weeye, muddo xileedkeedu waa dhammaaday. Marka iyadoo xilgaarsiina go'aana masiiri ah oo khayraadka dalka ku saabsan ma gaari karto. Dabcan madaxweynuhuna ayaantan hadalkiisu hadallo badan oo uu yiri baa jiro oo dee waxba aanan hadda aan rabin inaan ku fogaado, laakiin khatar ku ah jiritaanka iyo midnimada dalkan. Marka la leeyahay khayraad meel laga soo saarayo, tusaale shidaal meel laga qodayo ama khayraadka badda ku jira ama waxyaabaha webiyada laga helo, khayraad walba communityga meeshaas degan, iska badaa stateke, dadka meesha khayraadkaas laga helay degan percentage in la siiyo yaa shuruucda caalamiga ah dhigayaan percentage ka mid ah. Marka in nin inta yidhaahdo akhyaar asxaabtiisa u yeerto yidhaahdo waxaan samaynaynaa shirkad hebel iyo hebela mas-uul iiga ah, sidii dhulkii Xamare la iibinayay camal laga dhigo khayraadkii badda oo la yidhaahdo waxaan cid og ma laha, annagaa heshiiskan soo galnay, xoogaana ku fulinaynaa iyo quwado shisheeye. Waxaan is leeyahay dalkan xoog wax badana uga soo hallaabay. Khayraadkana wuxuu ku fiican yahay dowladdu waajibaaday leedahay oo sharciga ku qoran yahay dowladda federaalka, stateyaduna waajibaaday leeyahay. Waxaan rajaynayaa in sharciga loo laaban doono, dowladda tan xigtana ay barnaamijyadaas khaladaadkaas hadda samaynayo inay hadduu Alla idmo la sixi doono, lasla sixi doono si wada jira ayaan filayaa. Inay wax ka shaqaynayaanna ilama ah.
Waayahay, dhinaciis waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland, mudane Maxamed Cabdiqaadir Saalax Dooyaanle. Maadaama mowqifkiina aad ku sheegteen bishii Julaay idinka soo baxay inaadan aqoonsaneen Som Turki iyo heshiiska dowladdu shaacisay, haddii ay dhacdo in dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliya ay xeebaha Puntland mashruuca fulintiisa ay soo gaarsiiyaan ama shaqada Som Turki, muxuu yahay mowqifka Puntland ugu yaala? Mase aqbalaysaan isku day noocaasi oo kale?
Fataaxo, mowqifka Puntland waa bidcad. Markabkii isku soo daya inuu howlgal ama kalluumaysi ka sameeya 1680-ka kilomitir ee Puntland oo isagoo ka haysanin ogolaansho ama ruksad ay bixisay hay-adaha awoodda u leeyahay dowladda Puntland, islamarkaana u hogaansanayn shuruucda, dan waxaan ka qaadaynaa tallaabada tan sharciga ee mudan. Marka waxaan uga digaynaa cid kasta, ama ha noqoto saaxiibada caalamiga, cid kasta oo ka hor imaanaysa ama ku dhaqmaysa ama la qaadata dadka u ololeynaya qawaaniinta dalka u yaalo wax ka baxsan inay ku shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay annaga si guud Puntland waxaan diyaar u nahay cid kasta oo rabto inay maalgashato dalka, balse sifo sharci ah, ixtiraamayso dastuurka iyo qawaaniinta dalka u yaalo, balse ma aqbalayno mana hirgelayo ciddii isku soo daydaa ama cid kale sida ay rabto ama sharciga ka hor imaanayo ay soo marto. Waxay nagala kulmi doontaa cawaaqiib iyo sharciga inaan horgeyno. Aada umahadsanta.
Waayahay, gabagabadii ayaan idin siinayaa wax ka yar min hal daqiiqo. Dhinaca wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ee dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, fariintaada ugu dambeysa ee qodobkan ku saabsan ee dowladdu sheeganayso in Som Turki arrimaha badda dhaqeyraadka ku jiro ay heshiis la galeen oo fulintiisu ay bilaabatay, waa maxay fariinta ugu dambeysa oo ka dirayso?
Waa mahadsan tahay, Cabdifataax. Annagu horta waxaan u taagannahay horumarinta iyo dhiirigelinta kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah. Waxaana sanad walba qabanaa shirweynaha maalgashiga arrimaha dhaqaalaha buluuga ee Jubbaland. Shirkaasoo aan ugu talagalnay mar walba inaan ku horumarino. Jubbaland go'aankeedu maaha inay diidan tahay maalgashi. Maalgashi walba oo sharciga waafaqsan waa soo dhaweynaynaa, hadduu yahay maalgashi maxalli ama hadduu yahay maalgashi ama foreign investment waxa loo yaqaano, maalgashiga dibadda, waana dhiirigelinaynaa. Laakiin wax walba oo sharciga aan waafaqsanayn ma yeelayno. Dowladdan waa uga digaynaa in arrimaha kalluumaysiga iyo khayraadka buluugga ah wax xadguduba ama juujuuba dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka lagu sameeyo. Sida wasiirka saaxiibkay sheegayna, wixii isku day ah oo ama doomo shisheeye ama maraakiib shisheeye ah ee xeebaha Jubbaland waxaan uga hortegi doonaa, aan ka qaadi doonaa tillaabo sharci ah. Annagu ma dhahayno iska hor imaad baan u diyaar garownay, ma lihin, laakiin waxaan leenahay mar walbo baddayada iyo khayraadka yaga iib ma aha. Waxaana ogol lahay keliya in lagu wadaago. Baddu ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, laakiin waxaan ogol lahay in lagu wadaago sifa sharci ah. Wixii sharciga ka baxsan oo la qofeeyey ama la qooseeyey ma yeelino. Marka fariinta iyadu waxaa waaye dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, in ay arrintaasu ka feejignaato, aanan la isku dayin in faragelin xeebaha yaga lagu sameeyo, arrintaana heshiis loo dhan yahay lagu wajaho. Aad iyo aad umahadsantaha.
Waayahay, dhankiisa waxaan siinayaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Puntland, Mudane Dooyaanle, fariintaada ugu dambeysa ee dhinaca dowladda federaalka waqtigeedu dhammaaday ku socota.
Cabdifatax, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday inay joojiso tallaabo kasta oo hal dhinac ah ama dhinac ah oo khuseeya khayraadka dabiiciga ah, islamarkaana ay dib ugu soo noqoto miiska wadatashiga iyo iskaashiga. Taas keliya ayaa dalka khayraadkiisa dabiiciga lagu horumarin karaa. Haddii kale waxa weeye annaga waxa weeye khayraadka dabiiciga ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Kan Puntland waxaa si khaasa dowladda Puntland ayaa u ah mas-uul oo sida uu qabo dastuurkeeda ayaa 54aad ayadaa mas-uul uga ah.
Haddii looga faa'iidanayo dalka iyo dadka, haddii heshiisyo loo gelayo ilaalinteeda. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka oo muddaxileedkeedu dhammaaday iyo saaxiibada caalamiga ah, dowladda Puntland diyaar waxay u tahay in la horumariyo iyo khayraadka badda. Maalgashi diyaar baan u nahay, balse waxaan ku gaari karnaa sifa sharci ah, waxaan ku gaari karnaa si daahfuran, waxaan ku gaari karnaa inaynu maaragtay laisku xadgudbin, dadka khayraadkoodana lagu xadgudbin. Aada umahadsanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin labada wasiir ee kale ah wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, iyo dhigiisa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Saalax Dooyaal. Waad mahadsantihiin labadiinba.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay.
Way Cabdifatax, aada u mahadsan tahay adi iyo bahda Shabeellaba, aad baa idinku mahad celinaynaa.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.